Kusimaha garyaqaanka guud ee qaranka ahna ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Balal, oo maanta waraysi gaara xafiiskiisa ku siinaya Ariel TV, waxa uu ka warbixiyey xaalado badan oo dalka ka taagan, isagoo talooyin xagga sharciga u soo jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland oo muran ka taagan yahay jegada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Kan waa dee baarlamaan lasoo doortay oo dastuuriya oo waana kii koowaad aynu doorano. 2005-tii baa la doortay, ilaa maanta way fadhiyaan. Habkay isku dooranayaan na waxaa qeexaa xeerhoosaadkooda, haddii guddoomiye la dooranayo iyo haddii guddiye la kala bedelayo iyo siday dee hawshoodu tahay, xeerkaasaa nidaamiya xeerhoosaadkooda. Marka doorashadii horta ka dhacday dee waxay xeerhoosaadkooda u mareen ayuunbay ahayd. Marna way saambiliyeeyeen, marna kadibna waxay ka hadal dambe ayaa ka yimi. Dacwad baana ay u gudbiyeen, sidaan media ka arkayey, maxkamadda sare. Marka dee haddeer haddii dacwaddu maxkamad ku jirtana in laga hadlaba sharciyan ma bannaana, waa in maxkamadda laga dhur sugaa, ciddii dacwo qabtaana ay halkaa tagtaa.
Sidoo kale garyaqaan Balal wuxuu komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland u soo jeediyey in ay fuliyaan kana shaqaysiiyaan sharciyada ay kula dhaqmayaan xisbiyada qaranka.
Horta taladan usoo jeedinayna waxa weeyaan, inkastoo shaqadaasi ay tahay shaqa ay leeyihiin commissionku doorashooyinku, haddana hawsha aan usoo jeedinayna waxa weeyaan inay qabtaan dee doorashada waqtigeeda lagu qabto. Xukuumadduna sidaa dee aad ogtiin way bixisay wixii dhaqaalaha, marka inay dee ku dhiiradaan waqtigeedana ay qabtaan, xeerarku awoodda ay siiyeenna ay isticmaalaan. Oo matalanba waad aragtay guddidoodii anshaxu waxay leeyihiin xisbiyadii tartan bay ku jiraan oo campaign bay ku jiraan, kolba digniin bay soo saarayaan, oo markii labaad ay soo saaraan baan u malaynaya imika. Dee tallaabo waa inay qaadaan, ilaa awood sharcigii baa awood u siiyee. Waa inaad qofna no tidhahda, qofna yes tidhahda, oo wuxuu ku saxan yahay inaad sheegtaa, wuxuu ku khaldan yahay aad sheegtaa. Marka wixii sharcigu awood u siiyey commissionku waa in horta ku dhaqaaqaan, ee maaha in intii TV-ga lasoo istaago guddidu ay tidhahdo xisbi hebel baa halkan ololeynaya, xisbi hebel baa ololeynaya. Waa inay tallaabo qaadi karaan uu sharcigu dee sharcigaa u baneeyey. Xisbiyadana waxaan odhan lahaa dee horta inay sharciga ku dhaqmaan, oo xisbiga markaad xisbi taheed bannaanka joogto, haddaad sharciga ku dhaqmi weydo, bal gudaha markaad timaadeed xil qabatana dee kuma dhaqmaysid bay ka dhiganta, oo kitaaba la dantii moog baad odhanaysaa dee. Marka waa inay ixtiraamaan horta code of conduct ay qorteen ee anshaxa xisbiyadu, waa inay ixtiraamaan. Markaa waanu soo jeedinaa, waanu kula dardaarmaynaa.
Ugu dambeyntii garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel wuxuu ka warbixiyey shaqaduu qaranka u hayo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka.
Wuxuu ku asaasan yahay ama uu ka mid yahay xeerka nidaamka garsoorka, law number 24. Xafiiska garyaqaanka guud wuxuu qabtaa shan howlood oo xeerka u xil saaray guud ahaan. Waa marka koowaad ee waxaa la yidhaahdo official bulletin waxaa la yidhaha, ama faafin rasmi ah oo shuruucda dalka soo baxda iyo xeerarka iyo dikreetooyinka iyo waxyaalahaasoo dhan. Haddii aanay kusoo bixin faafinta rasmiga ah, waxbaa dhiman sharciyan. Iminka kan waa buuggii Somaliland Development Fund, sooma National Development Fundki weeyaan, National Development Planki weeyaan. Haddii aanu kusoo bixin faafinta rasmiga ah, waxbaa dhiman, welina kuma soo bixin. Qodobkaas waa qodob. Ka labaadna waa inuu ahaado arkiifyadii shuruucda ee dalka, oo halkii lagu soo noqonayay sida imika aad u timid oo kale ee wax laga weydiinaya sharciga waa xafiiskan. Ta saddexaad wuxuu qaadayaa dacwadaha madaniga ah ee xukuumaddu dhinac ka tahay, ama la dacweynayo ama iyadu ay danaynayso inay gasho. Ka afraadna wuxuu kaydinayaa oo uu diiwaan gelinaya hantida maguurtada ee qaranku leeyahay, walow halkaa aanan weli bilaabin oo iminka aanu qorshaheedii ku jirno. Ta shanaadee kalena waa la talintii sharciga ee xukuumadda iyo dee madaxweynaha iyo la taliya sharciba. Wixii shuruuca halkana lagala talinaya, cabinetka xeerarka la keenay la doonayo in laga ansixiyo, baarlamaanka loo gudbiyo, annagaa naloo keenaya, annagaa verify garayna, saasaan ku gudbinayna.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.